Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta weerar jidgooyaha uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Laandheer iyo degmada Xuurshe ee gobolka Galgaduud. Dad goobjoogayaala ayaa Kalsan TV u sheegay in weerarka lagu dilay haweeney, waxaana ku dhaawacmay nin darawal ka ahaa gaariga jidgooyada lagu sameeyey oo deegaan ahaan ka soo jeeda degmada Cadaado. Wararka ayaa sheegaya in weerarka jidgooyada ay ka dambeeyeen maleeshiyaad hubaysan oo aan heebtooda la garanayn. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in weerarkan uu salka ku hayo falal dila oo la xiriira aana qabiil oo ka jira deegaanada miyiga ee gobolka Galgaduud.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.